Sanada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo Eritrea oo markaasi hanjabaadii ay soo dhamaatay, ciidamana isugu geeyay jiidaha hore ee dagaalka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, qaadijinta taliyaha Nuur Farey oo iyadana markaasi warbaahinta aada uga hadalhayso, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo iskagaad aada u baahan ay markaasi isku hayo, iyadoo ciidamada ugu tiro badnaa geeyay jiidaha hore ee dagaalka ayaan soo qaadan doonaa. Buuraha Calmiskaad oo la sheegay in markaa lagu sii kala baxay, iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Somaliland oo la sheegay in sargaal laga xiray, in markaana dadka shacabka ay markaasi aada uga cabanayaan sargaalkaasi sababta loo xiriira la garilaya. Coldoon xarigiisa oo weli lala yaabanaa ayaa haddana sargaal kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland xabsiga loo taxaabay. Barnaamijyadaas falqeyn doona barnaamij shirgare melfa gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea khilaafkoodii wuu sii kordhay. Ciidamo tiro badan ayay jiidaha hore dagaalka isugu geeyeen. Ciidamadaasna waa ciidamo markaasi aada u tiro badan oo laleeyahay waxay toos u dagaalamayaan ama toos markaasi ay usoo, maxaa la yirahdaa, galayaan jiidaha hore dagaalka, ayadoo qolaba qolada kale ay markaasi aada ugu soo dhawaatay. Abiy Axmed marka hore ciidamo ma geenan jiidaha hore dagaalka, laakiin hadda ayuu bilaabay inuu ciidamada ugu tiro badnaa u geeyo jiidaha hore ee dagaalka. Sababtuna waxay tahay cabsida soo wajahday dalka Etoobiya ayaa ku qasabtay inuu ciidamo geeyo xuduudka Canfarta ay la wadaagto dalka Eritrea. Hadda Eritrea waxay leedahay markaan ayaan xaqiiqsanay inuu Abiy Axmedna soo weerari rabo marba hadduu ciidamadiis keeno. Marka dowladaha Masar iyo, maxaa la yihahdaa, gadaal ka riixayo iyo Sudan inay dagaalka bilaabaan, taasoo muujinayso in si toosa dagaalka loo bilaabo, nimankana lasoo afjaro oo ciidamada markaasi tirada badan Abiy Axmed oo meesha keenay cashar loo dhigo. Waxay la tahay dowladda Eritrea marka hadda wixii ka dambeeya waxay leedahay inaan lasoo weeraro waa xaqiiqsana, waana dagaalami doonaa. Ciidamada ugu tiro badnaa ayayna xuduudka keeneen. Si kastay noqotaba Abiy Axmed iyo maamulkiisa xaaladda ayaa ku forarto. Tigrayga dhinacay ka ugaarsanaysaa, nimanka la yidhaha Fano dhinacay ka ugaarsanayaan. Haddana waxaa usii dheer in nimanka lagu magacaabay Eritrea ay ciidankoodii soo kordhiyeen, laakiin Etoobiya markaa naf bay iska raadiso, ciidamay xuduudka geysay, waxayna leedahay nalooma soo tillaabi karo. Marka dabaabaadka ugu sarreeya ayaa hadda jiidaha hore dagaal kusii socdo, saacad kasta ayuuna dagaal ka dhici karaa, maadaama muddooyinka lasoo dhaafaba ay hanjabaadu jirtay, ciidamo laisku aruursanayay, diyaargarow dagaal oo jiray. Haddana waxaa la sheegay ciidamada Tigray ee galay gudaha gobolka Amxaarada inay ciidamo Eritrean ay la socdaan, taasoo cabsi weyn gelisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ayagu hadda doonaya inay ka hortagaan. Wixii kasoo kordhay diyaargarowgaas dagaal iyo saanadaas military lasku aruursanayo ee dhanka xuduudaha waan soo gudbi doonaa. Jabhadaha Fano iyo Tigray oo iyaguna markaasi gadaal kaga naban ayaa markaa ayagana soo gudbi doonaa oo dagaalka qayb ka ah, maadaama ay doonayaan shirqooladaasi loo dhigay Abiy Axmed inay qayb ka noqdaan si ay markaa xukunka ula wareegaan. Waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa jirto in magaalada Hargeysa in lagu xiray dad saraakiil ah oo markaasi ka tirsan ciidanka militariga, gaar ahaan sargaalka aada markaasi loo hadalhayo waa sargaal ciidamada ka tirsan oo beelaha ay markaasi uu ka dhashay ee aada uga cabanayo, dhahay maxaa dhacay loo xiray sargaalkani, dembi moosan gelin, beeshiisa wax laga sheegay oo markaasi inay dembi gashay sheegayaan. Marka sargaalka magaciisa inkastoo sheegin aad bay kaga cabanayan, waxay dhahayaan sargaalkan sababta loo xiray maxay tahay, waana in lasii daaya. Sargaalkana beelaha Garxajis ayuu kasoo jeedaa. Waana arki doonaa, inkastoo Coldoon kasii horreeyay oo asaga naftikiisa Garxajis kasoo jeedo oo ninkaasi xabsiga loo taxaabay muddooyinka lasoo dhaafan, inkastoo walaalkiisa soo hadloo yidhaahday ninkaasi maskaxiin ma fiicno oo waxaa uu sixran yahay, hala sii daayo. Haddana xariggii beesha Garxajis markii ay qabsatay madaxtinimada, xarigga Coldoon muusan joogsana, weli waa socdaa. Marka ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. SSC Khaatumo iyo Somaliland iskadgaadkoodii waa soo kordhay. Somaliland waxay qorsheynaysaa maalinta Xamse Cabdi Barre ka dego magaalada Laascaanood inay weerarka ugu darnaa ay ku qaadaan odaga, ayagoo ku hanjabaya inay markaasi soo qaban doonaan Xamse Barre ama madaxiisa go-aan keeni doonaan, ama inay markaasi isaga ay nool oo nabad qabo ay gacanta kusoo dhigi doonaan, Hargeysana ku xiri doonaan. Marka Xamse Barre magaalada Hargeysa loo qorsheeyay in lagu xiro sida ay ayagu sheegayaan. Marka ma sahlana arrintaas, laakiin waa uun hanjabaad ay darayaan oo leeyihin Xamse Barre ha ka baaqdo safarka magaalada Laascaanood. Ayaga keliyana ma aaminsan, dad fara badan aaminsan, reer Puntland oo kale way diidan yihiin in halkaas oo booqdo Xamse Barre oo waxay leeyihin suuragal ma ah. Marka waa arki doonaa, waa arki doonaa hanjabaada iyo dagaalka faraha badan ee laisugu hanjabayo iyo safarka Xamse Barre oo laga soo horjeedo meesha uu ku dambeeyo. Dhanka kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, weli dagaalaa ka jiro. Taliyihii Nuur Fadhi ee dilidiisiina xisid weyna abuurtay, waxaana la sheegay ninkii taliyahaas dilay in gacanta lagu dhigay, inkastoo ciidamada oo ka tirsan yahay. Ninkan ma nin ciidanka kusoo dhex dhuuntay ah mase waa nin si toos ciidanka ula shaqeyn jiray? Arrintaasaa la isweydiinaya oo dadka aad ay ula yaaban yihiin isla ciidankii inay dileen raggii asaga ay ka tirsanaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto taliyahaasi, rag fara badan ayuu markaasi soo tababaray ama wax usoo qabtay, ciidamadana muddo ayuu usoo shaqeynayay. Nin daacada ayaana la sheegay inuu ahaa taliyahaasi oo weligiis aan wax dhibaata ciidanka aan kala kulmin, laakiin tiisi ayay meesha ku dhamaatay. Dadka hadda ugaarsaday ee dilayna waa isla ciidanka. Marka ayadana baaritaan ayaa socdo, waa soo gudbi doonaa xogtiisa oo rasmiga ah. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda hubiyaal ayaa lagu tuuray maanta.
Oo markaas hoobiyaasha sida la sheegay laga soo tuuro magaalada daafaheeda, inkastoo ay waxyeelada ay geysatay dhaawac ay u badneed, haddana waxaa leeyahay dhibaatadaasi weliba magaalada Muqdisho ka taagan tahay. Inkastoo amniga magaalada Muqdisho inta badan meel la saaray oo magaalada qaraxyadii dhibaatadii faraha badnaa ee magaalada ay aada uga yaraadeen, haddana waxaa laleeyahay hoobiyahaas lasoo tuurayo waxaa lagu qalqalgelinaya ama lagu diidan yahay shirka sida gaarka ah u dhexeeya madaxtooyada kaga socda nimanka lagu magacaabo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaasoo markaas looga hadlayo qaabka laga yeeli doono in markaasi dadka la qaabilayo ama shirweynaha qaran ee madaxweynaha ku dhawaaqay qaabku noqon karo, sidee laga yeelaya ayaa markaasi maxaa la dhahaa looga hadlaya. Dhan kale, deegaanada waxaa la yidhaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo bandhigay ciidamada ugu tira badnaa oo tababar dhamaystay. Ciidamadaas aad ka arkaysaan waxaa waaye waa deegaanada waxaa lagu tababaray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waana ciidamo markaasi Liyu Boolisa. Waxaa la isleeyahay ciidankan waa ciidanka loo daaburi lahaa deegaanada markaasi dagaaladu ay ka jiraan ama gobolka Canfarta oo Eritrea ciidanka laga horgeyn lahaa ay ciidamadan ka tirsan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana lagu tababaray. Waxaa leeyahay ciidankani aad ayay markaasi u diyaarsan yihiin, muddooyinkii lasoo dhaafana tababar dheeraada ayaa la siinaya. Marka maxay kula tahay maanta ciidamadii aan idiin sheegayna dowlad deegaanka lagu diyaarinay qayb kamid a inay halkaasi tababar kusoo xirmeen oo markaasi xerooyin waaweyn oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo markaasi bandhigay? Waxaa marka jirto in Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo Taliya Kafaydhe in dhammaan iyo Burhanu Jula inay ku heshiiyeen in ciidamo tiro badan la geeyo xuduudkaasi, welibana lagu daro ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Canfarta. Canfarta naftigeeda diyaargarow ciidan ayay wadaa, walow hadda Canfarta iyo Soomaaliyed heshiiskooda uusan miro dhalin oo xisad ay udhexayso, haddana waa jira isqabqabsiga aada u weyn oo markaa labada dhinacba ay muujinayaan, maadaama ay isku qanci waayeen heshiisyada loosoo bandhiga oo Soomaalida iyo Canfartu ay 100% heshiis uusan ka dhexeen. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciidamadaas Liyu Booliska ee halkaas lagu diyaariyey oo la doonayo in dagaalka lagu shubo. Xogtooda mar walba halkan ay ka dhegeysan doontaa. Mustafa Cagjar xilkiisa ayaa weli halis ku jiro. Waxaa leeyahay odaga waxaa markaasi uu la xafiltamaya ama uu iska celinayaa jabhadda ONLF oo marna ugu baaqay wada hadal, marna ugu baaqay inuu dagaal la geli doono. Inkastoo laleeyahay dadka intooda badan ONLF waxay ku biireen dowlad deegaanka ay heshiis leeyihiin, laakiin inta dibad joog ah ayaa markaasi in yar ah, taasoo muujinaysa in markaa jabhadda la kala jebiyey, walow wararka qaar ay sheegayeen in arrintaasi ay hadda kulamo ka leeyihiin jabhadda ONLF qaybtooda dibad joogga ah oo xogo badan ama arrimo badan ay kasoo saari doonaan, ayna diidan yihiin qaabka Cagjar wax u wado iyo qaabka dalka Etoobiyaba markaasi wax loo maareynayo. Waxay kasoo kordha ayadana barnaamijyadaas iyo halkaas ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaa jirto dalka Suudaan inay markaas ayadana dagaalo ay ku jireen muddooyinka lasoo dhaafay. Kooxdii Xamdaan Daqalo in laga adkaaday RSF ee cagaha loo laabay ayaa la sheegay in xuduudaha loosii fogeynayo dhanka iyo Jaad oo dib u gurasho ay sameynayaan. Waxaa laga yaabaa in dalka Jaad ay iska dhiibaan u tallaabaan, maadaama meel walba ay kasoo xirantay, dagaalka ugu cuslaana markaasi uu ka socdo xuduudka Jaad ay la wadaagto dalka Suudaan. Ayadana wixii wararkaas kasoo kordho halkan ay kusoo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay weli ku adkeysanayso in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir TikTok, inuu sii joogo wasaaradda gaashaandhigga, taasoo dowladda Soomaaliya haddii ay ogolaato ceeb ku noqon doonto, maadaama xilka ay ka qaadeen wasiirkan. Waxaana la sheegay wasiirka xil wareejinta inuu hadda diidan yahay oo leeyahay markaasi weli waxaan u qalmaa inaan sii joogo wasaaradda gaashaandhigga, asagoo soo bandhigay in 5000 oo kooxda Al-Shabaab la dilay intii uu xilka hayay, 20,000 oo ciidanana la tababaray oo markaasi ciidanka xoogga ah, islamarkaana 200 oo safar oo dibadda ah uu aaday oo soo xeenay ilaa iyo 20 heshiis oo caalamiin ah wasaaradda gaashaandhigga ay gashay inuu soo bandhigay ayaa laga arkay, taasoo muujinaysa inuu weli ninkan xilkan uusan wareejin doonin. Wixii kasoo kordhay barnaamijyada halkan isku doonaa barnaamij sheergareemeel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.